Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeelanayno Xildhibaan Saabir oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Saabir, kusoo dhawaaw Somali Cable TV.
Waa dhawaay Axmed Salaan, waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Bal ka waran marka hore ujeedada halkan u timaadeen?
Bismillaah, marka koowaad waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda Somali Cable caawa igu soo booqatay halkan oo aan ka deganahay magaalada Cadaado. Waa idiin mahad celinayaa. Marka xigta, meeshaan waxaan usoo imaanay hadda booqasho yar oo gaaban oo wafdi ka kooban dhakhaatiir ka socda isbitaalka Erdogan Hospital ee Muqdisho ku yaala iyo isbitaalka Cadaado ku yaala, sidaan u mataanayn lahayn oo ay wada shaqayn toosa u dhex mari lahayd ayaan maaragta halkan u imaanay oo muddo ka shaqaynaynay. Daawooyin ilaa 2 tan ahna horaan usoo qaadnay, laakiin ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd in xiriir toosa labada isbitaal ay yeeshaan, si haddii baahiyaha ay qabaan isbitaalkan, waad la socotaan Soomaaliya maantay dhibaato badan oo dhinaca caafimaadka ka jira, in maaragtay aan samayno xiriir toos oo labada hosbitaal, si wax alla waxay daawo ugu baahdaan, hadday jirto dad bukaan ah oo ay waxba ka qaban karinin, inay ayagana ay u diri karaan isbitaalkaas. Isbitaalka iyo maamulkiisuna waa wada socdeen, waa naga aqbalayn in cid alle ciddii halkan wax looga qaban waayo loo transfer garayo isbitaalkaas si loogu soo daaweeyo. Waxa kaloo ay naga ballan qaadeen oo ayadana maaragtay aan ku heshiinay, dadka badan oo saad la socotid qalabyada badan oo inta yaallaahay ama la isticmaalaa, shaqaalaha joogaahay training badan ma qabaan. Marka in isbitaalkaasi uu training uu sameeyo oo shaqaalaha meeshan jooga sida nurse-ka oo kaleeto iyo in xagga la geeyo, lasoo tababaro qalabka sida loo isticmaalo iyo training full la siiyo, tababar gaaban oo bil ilaa 2 bilood ku dhowaad ah, ayadana isbitaalkaas uu u qabto. Labadaasaad moodaa inay aad muhiim u ahayd oo ka muhiimsan runtii daawada maanta la keena. Waxaa ka muhiimsan in shaqaalaha lana tababaro, aqoontoodana la kordhiyo, iyo in dadkii wax ka qaba waayaan ay helaan jaanis kaleeto meel kale isku daaweyn karaan.
Ma markii ugu horeyso aad keenteen daawo noocan oo kale ah mise daaweyn hore ah?
Waa markii labaad aan keenna waayo. Midii hore mid shakhsiyan oo aan keenay ahayd. Midda kalena aniga mar walba waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii runtii mar walba 6dii sano, 7dii sano lasoo dhaafay taageerada joogtada ku hayay isbitaalkan iyo sidii looga mari dhalin lahaa. Marka wax hadda cusub ma ahan runtii.
Hawshan yaa kula wadaa?
Hawshan dabcan aan keenistan hadda aan keenay waa mid aniga shakhsiyan isku xilqaamay iyo xildhibaanada kaleeto deegaanka soo horjeeda intuba runtii oo ay aad ayaga laftigooda qaybtooda ay ka qaateen. Marka dhammaanteena isku runtii maaragtay xildhibaanada deegaanka.
Maxaa la dhihi karaa oo faa'iido ay u leedahay in la mataanayo cisbitaalka Digfeer iyo kan Cadaado?
Runtii mataaneyntu wax weyn oo runtii aan la quuri karin ku jira, waana asal saan kuu sheegay waxaa ka ah hadda maanta waxaan dadkii Dhakhtar Cali uu maanta visit gareeyey waxaa ka soo baxday laba qofood oo dee laba waan waxba looga qaban karin meeshaan, oo beritoole haddii Ilaahay idmo aan halkan ka qaadi doono oon gey doono isbitaalkaas oo insha Allahu tacaala qaliin iyo wax loogu samayn doono. Marka ujeedada muhiimka ana waxay ahayd in dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Erdogan ay ogaadaan baahida saxda ah iyo dhibaatada haysta dadkan iyo waxa meesha ka jira, si ay markaas haddaan yani aniga aan u tago anoo ka xildhibaan ahaan oon iraahdo saana dhibaato u jirtaa, waxaa laga yaabaa waxaa ka muhiimsan qofka inuu indhihiisa wax ku arko. Marka baahiyaha iyo faa'iidada mataaniinta ay geenayso waxaa ka mid ah direct contacts oo ay yeelanayaan labada isbitaal, dadkii inta wax looga qabayo xagga la geeyo, waxay daawo u baahdaan oo caawinaad ahna laga soo caawiyo.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Cadaado waa cisbitaal weyn degmadoo dhan ay isticmaasho, hal dhakhtar ayaana jooga. Maxaad u keeni weyseen dhakhaatiir kale oo ka howlgalo oo aad si dadkan mararka qaar waxaa jira culeysyo dhanka qalliinka ah oo soo wajaha oo ay wax ka qaban waayaan? Marka si loogu fududeeyo dadkii halkan joogay qalliinka iyo culeysyadaas soo wajahaya, dhakhaatiir kale maxaa u keeni weyseen?
Axmed, waa su-aal fiican runtii, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego wax sahlan ma ahan inaan baahida deegaanka ka jirta shaksi iyo laba shaksi iyo saddex shaksi ay runtii ay cover gareeyaan ama baahiyahaas ay daboolaan. Wax sahlan ma ahan. Isbitaalkan dadka deegaanka soo jeeda ayaa in muddo ah Runtii taakuleyn xoog leh ku hayay. Laba dhakhtar ayaan hadda waxaaba la helaa hay'ado kaloo runtii taageera, laakiin ayadoo cidna taageerin ayaan dhakhaatiir keennay. Annagu aan dhiibi jirnay mishaaraadkooda, ku hayn jirnay, oo magaaladaanu hadda oo magaalo caasimad noqotay aan cidna jooginin aan kusoo tashkiilin inay yimaadaan oo ay runtii maaragtay ay ka shaqeeyaan, oo annagu aan noloshooda iyo mishaarkooda aan dhiibi jirnay. Maalin walbana dee waxa dowladda baahida rasmiga dowlad baa ku fargaray karta runtii. Annaguna dee shakhsiyaad wax hadda aan ka hadlayno, wax dowladda federaalka aan ka wadnana maahan, wax cid kaleeto hadda intaan isxilqaamayno wax kale oo hadda nagu taakulayana ma jiraan. Yacni logisticada wax sahlan maahan. Yacni alaabtan waxaan ku keennay hadda cidna kama dhiibin, annagaa iska bixinay. $6,000 diyaaraddu soo qaadatay. Marka waa wax annaga aan jeebkeenna aan shakhsiyan aan shakhsiyaad ah ka dhiibna waay. Runtii ma ahan wax oo aan dee cover garay karno. Runtii baahi xoog lahaa ka jirta, laakiin insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa wixii intii tabarteen.
Inta badan deegaanada Cadaad hoostaga ahu ma helaan caafimaad ku filan. Tusaale, Iidool oo kaleeto waxaa ka dhacay shuban biyood, Cadaado ayaa la keenay dadkii shuban biyoodka ku dhacay, waana waxay noo jirtaa 50 kilomitr. Saacado ayaa loo soo soconayaa. Marka waqtigaas dheer ee lasoo soconaya waxaa dhici karta dad badan oo ay dhintaan. Maadaama tii dadka deegaanka laga soo doortay, awoodi weysan halkaa deegaanka ugu geysaan wax dadkaas, dhakhaatiir iyo arrimo caafimaad?
Axmed, saad la socotidba, ayaantii dhaweyd oo dee shuban biyoodku uu dhacay, gurmadkii xooggi lahaay oo la galay xildhibaanada ugu horreeyey. Waxyaalaha aan wax ka qabanaynana run ahaantii cidinooma soo dhiibto, cidna kama soo aruurine, waa waxaan jeebkeena ka dhiibno waayo annaga oo aan dee jeebkeena ka bixino, iska xilqaano inaan soo gaarsiino Cadaado oo dee base ah, oo hadda Iidoole waaba dhowdahay. Cadaado Galmudug oo dhan ayaad moodaa inay isbitaalka keliya ugu shaqada badan uu yahay, oo waxaa laga yaabaa 100 kilomitr in looga yimaado. Runtii inaan asaga aan hadda tabarteenu waxay ku siman tahay sida asaga uu ku rangaroysmi lahaay oo ugu socon lahaay oo asaga aysan ugu dhici lahayn runtii caqabado joojin kara ayaad moodaa hadda inay tabarteenu ku filan tahay. Insha Allahu tacaala waa gaari doonaa deegaanadaas kalena markii aan tabarteeda insha Allahu tacaala yeelano, waa noogu jirtaa ballaanka haddii lahayd.
Dhakhaatiirtan kula socota maanta ma dhakhaatiir laabanaya mise kuu joogaya?
Dhakhaatiirtan waa laabanayaan. Ujeedku wuxuu ahaa maantay visitka ay sameynayeen dadka bukaanka ay ku arkayeen wuxuu iska ahaa runtii maadaama de meesha yimaadeen inay la kulmaan dadka xanuunyadooda iyo siday u kala gedisiin iyo waxaasi ka caawiyaan. Laakiin ujeedku wuxuu ahaa in ay magaalada yimaadaan, istaalka labada istaalna ay xiriir yeeshaan oo asalka ahaa, waana noqonayaan haddii lahayd insha Allah.
Adigu ma ku qorshaysantahay inaad la kulanto bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee deegaanka kasoo jeeda?
Dabcan waa ii qorshaysan tahay. Saad la socotid Axmedow, dee abaaro tiro badan iyo waxaa ka jira meesha deegaanka culays aad u tiro badan, oo saad la socotid abaarihii dalka Soomaaliya ku habsaday Galmudug basay ku hareen oo hadda ugu dhibaato badan Soomaaliya. Intii dee hawshaas ay socotana kolley dadaal badan waa galna, haddana waa la kulmaynaa insha Allahu tacaala dadka deegaanka soo jeeda iyo baahiyadooda iyo wixii aan information aruuri karno insha Allah.
Waa mahadsan tahay, mudane Saabir. Dhowaan waxaa jirtay in maxkamadda sare ay xukuntay 8 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Aduunkuna arrinkaas waa ka hor timaadeen, bal khilaafkaas halkuu ku dambeeyey waxay nooga?
Run ahaantii Axmed, saa la socotid, xildhibaanada Soomaaliya iyo doorashadii dhacday doorasho dadban ay ahayd. Waxyaalaha oo doorashadu ay ku qabsoontana waxay ahayd heshiis siyaasadeed ay ahaayeen. Baarlamaanku wuxuu arkay khalad arrintaas in maxkamadda sare ay go'aan ka qaadato, arrin khaldan ayuu baarlamaanku arkay, sababtoo ah doorasho dadbanaaba la yiriba. Wax alla wixii wax lagu soo ansixinayay oo wax ku socdayna waxay ahaayeen heshiis siyaasadeed oo guuday ahaayeen. Marka baarlamaankuna qaraaru ka soo saaray arrintaas uu leeyahay baarlamaankii waa dhammaaday waqtigii, wax oo laga bedelayana ma jiraan. Ka baarlamaan ahaan annaga go'aankaasan taagannahay. Maxkamadda sarena dee waa hay'adda maaragtay garsooriga dalka ugu weyn waaye. Marka dowladda laga sugayaa dee inay maaragta iyaduna ay wala hadda aan sheegin mowqifkeeda, in iyadu mowqifkeeda sheegto.
Laakiin mar kale ayay war ka soo saareen arrintaa markii aad codayseen oo aad codayseen maaragtay arrintaa waxba laga bedelaynin baarlamaanka, ayaguna war saxaafadeed ayay soo saareen oo ay maaragtay kaga soo horjeesanayaan arrintiina.
Waa nasiib darro runtii in hay'adaha dalka ugu waaweynay ay runtii qolob mar ay war soo jeediso.
Laakiin maaragtay waxaan ilaa hadda la yaabana waxa ay xukuumaddu uga aamusan tahay oo laga rabay in iyaduna mowqifkeeda ay cid support garayso, arrintaasna si siyaasadeed ku xalliso.
Xoosh Jibriil oo ah wasiirka dastuurka, baarlamaanku dhowaan ayay waceen, waxaana nagu maqaalaha in ay ku waceen in bartiisa Twitterka oo ku qoray hadal. Arrintu ma intaas kaliya ahayd mise wax kale ay jirin?
Ma arrintaas intaasay ahayd, waana dhammaatay. Wasiirka waa ka heshiinay, waana dhammaatay arrintaas, intaasaan kusoo gabagabaynay. Maaragtay waa keiskaas waa xirma.
Waa garta. Awal maxaa ku haysteen marka?
Dabcan waxaan ku haysanay intuu uu sheegay isaga oo maaragtay bartiisa Twitterka uu kusoo qoray oo xildhibaanadu ay arkeen gaf inay ku tahay. Marka waa inay isdifaacaanna dee waa ku qasban yihiinoo saasayna arrintu ahayd. Kadibna dee saad la socotaan maaragtay raaligelinuu ka bixiyey, annaguna raaligelintii waa aqbalnay, waana laga heshiiyey.
Ma waxaa la dhihi karaa waxaad bilowdeen isla xisaabtan dhab ah oo lala xisaabtamaya xukuumadda, mise xurguf yar oo idinka dhexaysay wasiirka unba ahayd, maadaama uu wasiirka dastuurka yahay idinkuna aad tihiin sharci dejiyaal?
Annaga mar walbaba isla xisaabtanka dowladda waa aan ku jirno. Saad la socoteen baa wasiirka maaliyadda sidoo kale loo question gareeyey oo su'aalo badan la weydiiyey, hadalla horuu ku hadlay iyo waxyaalo badan uu sheeg sheegay waa lagu qabsaday, saad la socotaan. Marka isla xisaabtanku waxaan dee xildhibaano u nahay wooye, mar walbana waan wadi doonaa. Wax oo hadda ka bannaan intaasi ma jiraan. Shaqadii naloo igmaday inaan kula xisaabtanno baa hadda diyaar naga ah. Wax shaqaaqaha kaloo nagala dhexeeya xukuumadda ma jiraan.
Waa garta. Shalay golaha wasiiradu waxay ansixiyeen sharciga hubka dhigista. Sidaad u aragtaan sharcigaas?
Markaan dee su-aashaas ka jawaabayo, waxaan isleeyahay dee aniga waa shakhsiyan aragtideyda waaye. Hadda maaragtay kuma hadli karo afka maaragtay baarlamaanka ama golaha shacabka kuma hadli karo. Taas horta waa kasii haddaan kuusii kasii afeefanayaa. Aniga aragtaan waxaan u arkaa sharciga hubka dhigistu inaan waqtigiisii la gaarin, waqtigiisii inaan la gaarin. Dadka amnigooda ayadoon la sugin hubka waxa loo haystaahi waa badan yihiin, waa ujeedo badan yahay, dhib badan inuu nagu hayana waan ognahay. Laakiin waxaa ka horeysa qofka markaad amnigiisa sugtid ayaad dhihi kartaa ana amnigaaga ku sugaya, hubkaan iska dhig. Marka dadka amnigooda ma sugna, maalin walba magaalooyinka dalka Soomaaliya o dhan lagu dilaa. Laakiin dee hadday xukuumaddu tahay sharciga in la ansixiyo kadibna maaragtay aan waqtigii la dhaqan geli lahaa uu dib yahay, dee waa wax wanaagsanoo in dee sharciga looma sameeyaba sida waxba looma sameeyaba in isla markaas ay wuxuu hirgalaan. Waqti bay haddii loogu talagalay waa war la yaqaanaa, laakiin hadday tahay wax haddeer hubka dhigisa oo emergency, waxaan isleeyahay aniga ra'yigayga in aada loogu fududaado inay tahay.
Xildhibaanadiina waxaa mar walba laydinku eedeeya oo warbaahinadu soo qaataan mooshinno aad ka keentaan golaha kala duwan ee xukuumadda, sida madaxda sare iyo golaha wasiirada. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Horta ereyga mooshin ama soo jeedinba, annaga hadda soo jeedinaan isticmaalnaa. Baarlamaankeena 10aad mooshinkii waa nagu batay. Marka maadaama erey ahaan dadkii ay khalad ka fahmeen, soo jeedinaan hadda wadnaa. Marka in la soo jeediyo oo wixii khaldan baarlamaanka la keeno wax oo ceeba ma ahan runtii. Dee dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa macnaheeda haddaan wax soo jeedinahay waxa weye inaan wax saxnaan rabnaa, maahan inaan wax ku dumino marna ma rabno.
Laakiin baarlamaanka waxaa la yidhaha waxuunba ay soo jeediyaan ama mooshinkaasi un keenaan, dib ayay ula laabtaan, lacag ayay qaataan. Arrintaasu waa sax ma la dhihi karaa?
Lama dhihi karo, saxna maahan. Hadda muddo waxaan shaqaynaynaa hadda 8 bilood kusii dhow. Marka wax lacag hadda qaatay iyo mooshin intii la qaaday lala noqdana ma hayno. Wixii ka horreeyana dee anu xildhibaan maanan ahayn, xildhibaankan baarlamaankan golaha shacabka 10aadan ka mid ahay. Wax mooshinaan sidiisada haddii mooshinka intii la keeno la question gareeyo, qofka la su'aalo la weydiiyo, qofkii laga qanco, sida hadda midkii Xoosh, wasiir Xoosh oo kale la keenay, kadibna laga kala qanco, macnaheeda maahan in lacag la qaatay. Xoosh, wasiir Xoosh cidna lacagna ma siinin, laakiin dee asaga afkiisa la yimid, kadibna waa maaragtay waa la cafiyey. Marka soo jeedin kale hadday timaadana macnaheedu waxa waaye waa la is su'aalaa, waxbaa la isweydiinaa, wixii baa la ogaanayaa, kadibna hadday wixii lagu heshiiyana waa okay, haddaan laga heshiinina de markaasay action u baahanay in maaragtay tallaabo laga qaado. Marka uma arko aniga inay ku salaysan tahay lacag la qaato. Hadda wax lacag la kala qaadanayo ka shaqaynayana maanan arag runtii.
Xildhibaan, su-aasha ugu dambeyso aan rabaa inaan ku weydiiyo, sida lagu soo bandhigay dabagallo rasmi ah, waxaa La sheegay in xildhibaanadii laga soo doortay deegaana, xildhibaanadii deegaanadii laga soo doortay aanan dib ugu laaban, khaasatan adiga waa kaa warqabnaa oo dib ugumaada soo laaban si lagu doortay. Inaad soo laabato maxaa kuu diiday?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican. Horta annaga markii nala doortay kadib, runtaa markii fasaxa la galo, fasaxa la galay, fasaxii la galana deegaanka maanan imaanin. Waxqabadkuna sidiisa maahan in deegaanka la yimaado keliya maaha. Waxqabadku waxaa weeye adoo meeshaada joogtoon imaanin deegaankaad wax qaban kartaa. Annaga deegaanka xildhibaanadan ka soo jeeda, especially Cadaado ka soo jeedaahi, waxay contribution bixiyeen lacag fasaxii markii hadda la galay $80,000 oo annagu aan shakhsiyan inta badan iska qaadnay, waxaana dad kaleeto oo deegaan ka soo jeeda aan ka qaadnay. Kadibna guddi aan u samaynay, guddigiiyaa yimid, ayagaa shaqadii qabteen, ayagaa dadkii deegaankii abaaru ka jiray oo dhan biyo dhaamis iyo maaragtay ciddii cuno u baahan ku qabatay. Run ahaantiina shaqo la yaqaan ayaan qabanay. Haddii aan dee la yimaado macno gooniya mas hadda waxaa la yidhi deegaanka lagu noqdo, warbixina laga keeno. Intaa la yimid warbixintii la qaaday, yacni warbixinta xaggee loo celinaa? Warbixintii baarlamaankaan tagnay, sida hadda xildhibaano kaleeto deegaano kale tegay ay ka yimaadeen, waa la dhiibay. Wax action oo la qaadayo oo warbixintii la qaadaahay aan kasoo miro dhalaysa ma lahan wix. Marka waxaa asal ka ah aniga aan aaminsanahay in tallaabo la qaado, in deegaan intii la yimaado dad la shirshiriyo oo la yidhaahdo waa nimid oon annaga isku sawirno, yacni macna aniga uma arko runtii, Axmedow, laakiin waxaan wax u arkaa waxqabad dhab ah in la qabto. Run ahaantii waana qabanay, deegaankana biyo dhaamis xooglaan ka samaynay, abaarihii taakuleen xooglaan ka qaadanay, dadka deegaanka iyo dadkiina doortay waa ogyihiin. Waxaan qodnay ceelalaan qodnay oo deegaanka ka mid a, tallaabooyin la yaqaanan runtii aan qabanay. Marka inaan dee Cadaadada booqasho u nimaadnahay hadda macno gooniya noomaysan lahayn. Marka dadkeennuna waa naga warhayaan, waa nala soo xiriireynay, telefoonaan kula xiriireynay. Marka arrintaas saasaan uga jawaabayaa. Waxqabadka asalka ah waxna waan qabanayna, waana qaban doonaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo aan la yeelanayna wareysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna Cadaado u yimaado howlo shaqo. Xildhibaanna aad ayaad u mahadsantahay fursadda aadna siiday.
Adaa mudan Axmed, adaan kaaga mahad celinaya, waa mahadsanta.